Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka leetaa idin salaama. Maanta waxaa waay barnaamijka idinkaa wadiin, okay? Barnaamijkan dhiirigelinta waaye. Nolosha intay idin mareysaa, waxbarashada intay idin mareysaa, shaqada intay idin mareysaa, relationships inta idin marooyaa. Oh, jaceylka saas loofka qofka soo taabanayo, thank you, kala joogsi la'aan. Abaayo caajis maxaan sameeyaa? Abaa Yaasmiin caajisaa idili, maxaan sameeyaa? Caajis wadan intay joogtaa? Wadan qaboob maa joogtaa? Xiliyadan la joogo dadka Yurub ku nool waxaa ogaatiin xiliyada waxa waaye caajiska. Qofka hadduu caajis haayo waxa uu sameynayo waxay tahay in aa routine ku socotid, okay? Winter timeka aniga naftirkeyga waxaan ahay dadka saadka naqdo, dadka waxaan ahay because dad aa winterka way u badan yihiin dadka noocaasayti naqdo. Normalna waa inaa caajiskaaga bato, in weight ku koro, in yacni waxaa kaa dhinta motivation, yani inaad dareentid, maxaa la dhihi karaa, culeys nolosha aa garaangarinaysa waxaad dareemaysaa. Weliba waa bisha December aan hadda ku jirno, because summerka markii laga soo baxo, qoraxda laga soo baxo, labada bil koowaad waa clear gareynaya, saddexda bil koowaad. Laakiin December markii lasoo galo, November, December, January, gaalada bilaash moogtiin waxyaabahan feestooyinku ma dhigtaan. Christmas, shaqada xataa ma aragtay lacag badanaa la siiyaa markii oo maalmo waxaa ku jirto guduud ah, shukulaataa meel walba taalo. No, because waa waqtiga ugu murugada badan waay, okay? So waxa aa sameynaysa waxay tahay, ani sad waa naqdaa, korkayga culeysaan dareemaa, caajiskaygiyaa bato, wixii waxaan u sameeyaa bas I have to do camal, ma fahamteen, inaan sameeyo aan ku qasbanahay. So maadaama aa ogahay hadda, aa ogahay reasonka inay tahay qorax la'aanta, qorax ma leh, reasonka inay tahay dadka oo dhar wadaa waxa wato oo anti dhar damsana la wada wataa, jirkiyo mar walba markuu more uu jirka circulationka dhiiga uu qaboobo, more uu qofka naftirkiisa maskaxdiisa ay ku yartahay circulationka jirka ah. Qof walba wuu daalan yahay because waxa waaye inuu sariirta saarnaaduu rabaa, is normal, wax ma kaa qaldana. So waxaa sameynaysa waxay tahay routine samayso. Number 1, routinekaa samaysanaysa waxay tahay wax walbaba like jadwal ku soco. Waxa aan winterka aad u sameeya ani Yaasmiin ahaan waxay tahay tasbiixan badiyaa, kitaabka qur-aanka furaa, maxaa la dhihi jiray, waqti waxaan jiifi karaa 16 saac, 18 saac. No, saacadan buuxsadaa, saacadan kusoo kacaa, waa soo kacaa, waqtiyaan ku seexdaa, waqtiyaan kusoo kacaa. Waxaan isku dayaa waxyaabaha happinesska inaan ku fikiro, waxaan isku dayaa fiyoor naftaada soo gad, waxaa isku dayaa yacni adi raadi happinesska, happinesska adaa samaysan kartid, rumaarta yacni fake it, fake garee qosolka xataa markaa fake garaysin keligaa haddaa dhaad ogaa inaa qoslaysid. Laakiin nafta waxay ku leedahay sariirtaa ka kicin, nafta waxay ku leedahay hurdaa u baahan tahay, nafta waxay ku leedahay beri samee, nafta waxay ku leedahay don't do that. Waxyaabaha waxa waaye more aa sariirta u baratid, more aa sariirtaas ay kugu sii dhegayso adiga, more activity, routine ku soco, training samee, whatever, okay? Sometimes gym aadi kartaa, laakiin ma baajinaysid weeki maalintaas iyo maalintaas. Waxaan sameeyaa example ahaan anoo kale, arbaco walbo dabaala aadaa, arbaco walbo dabaala aadaa, okay? 10 saac ani habeen haddaan shaqeeyo, 10 saac hurdadaa soo kaca. Maalin walbo 100 tasbiixaa sameynaa, example ahaan 100 tasbiixaa sameynaa. Maalin walbo hal bag qur'aana akrinaa, wax yar waa, okay? Just routine. So waxaa arkaysaa depressionkaa boos siinaynin bano, asaa boos u diidaybo. Dadka musalsalada ku xiran oo kale is good, musalsalada inaa ku xirnaatid, laakiin inaa og tahay waay maalintii hal xilqaan fiirsanaa, maalintii laba xilqaan fiirsanaa, ha ka badinin. Hal meelna haba fadhinin more than 2 hours. Sharcigaasna degso.
Hada waxaa arkaysaa qabowaa laga baxaa, waqtiyada murmurugada waa laga baxaa, way soconay, maalmahaaga caadiga wadanaysaa. So daasaa uga bixi karta. Qofka su-aashaas isoo weydiiya, Yasmin, sida caajiska uga bixi karaa? Caajiskaasaa uga bixi kartaa inaad routine samaysatid, inaad routinekaaga discipline u yeeshid oo raacdid, in aad, maxaa la dhihi jiray, ood diintaada sidoo kaleeta easy inaa la iloobo tasbiixa, khaasatan adkaarta, ducooyinka. Ani ma dhahay maalinta intaasoo qur'aan akhriya, laakiin tasbiixda wax badan ay kaa caawinaya. Winter depression, yes, winter depression waa waxaan ka hadlooyo. So xilliyada qaboobaha normal waaye, dadka qaboobaha ku nool qorax ma haysano, qaboob waaye, dhiigaaga inaa kuleysid waaye, inaa mida kaleeto dhar kuleel gashatid waaye, inaa maalintii haddaa cabi kartid maalintii waxaa sameysaa everyday zanjabiilka uu fiican yahay, gudowka kuleeyaa qofka haddaa, laakiin oo zanjabiilka freshka oo kaleeto wuu fiican yahay. Waxaa badsataa shaahiyaalka, waxaa badsataa oo fiyooraha iyo waxyaabahaas laga sameeyey. Ma aha inaa meel u fadhiisatid, no, adiga move, ha dhaqaaq samee. Waxa lagu sheegaya waxaa ogaataa depression iyo caajis iyo waxa keena waxa waa meeshaasaa fadhisa, maskaxda waxay leedahay waa sameynaa, waa sameynaa, waa sameynaa. No, move garee. Waxaa kaloo fiican mataqaanaa geedaha. Ani I have a lot geedaha guriga ku haystaa. Waxa aan sameeya waa kaay. Idinkana waxaan rajeynaya inaa kaasaas uga faa'iidaysateen. Hay sheekh.
Ku dhegeysanaya bas.
Mi dhegeysanay? Mi dhegeyso, dhegeysashadaa kamid tahay miya?
Ah.
Maanta maalin qurux badan waa. Mitaankeyga dhinacaas kale iga fadhiyo. Ani mitaana ahay, maogtihiin? Mitaankii aan jeclahay aa inta ii fadhiyo. Ilaaha barakeeyo. Next question. Life is beautiful. Life, nolosha way qurux badan tahay. Nolosha aad iyo aad ay qurux badan tahay. Inaad nasiib leedahay, ku faraxsanaato waa noloshaan inaad noloshayo taagan tahay. Dhaqaaq, wax samee. Nolosha adaa dooran kartid dhinaca ka fiirinaysid. Mar walbana waan dhahaa, nolosha adaa dooran kartid dhinaca ka fiirinaysid. Haddaa karta adi waxaa meesha ka fiirisatay ku xiran tahay. So haddaa cajaladaa gashatid ay ku xiran tahay. Haddaa cajalad saad saad gashatid, intii wax xun la gashatid maanta dhan ma soconaya. Film waxaa scary filma oo fiirsanaa, filmaanta scary movie aan shidana, farxadan ka dhex raadinaa, ma soconay. Doorashada adaa iskale. Wixii scary scary ba xagga iska mari, wixii murug murug ee xagga iska mari, cajalad kala shido. Laakiin marka oo mugdiga ku jirtid way adag tahay in aa yacni iftiinka aragtid, way adag tahay. Laakiin you have to. Sometimes wax yar aa samaysid aa jira farxad ku gelinayo. Habo plan waa sameynaa, laakiin consistency igu adag. Plankaa sameynaysidaa plan adag eh, okay? Plankaaga waa inaa plan khafiif markaa bilaabaysa, inaa wax plan garaysid, routine samaysatid. Plankaaga yare, plankaaga haweyneynin. Waxaa loo kala qeybiyaa hadafka weynka aa u socotid maxaa waaye, okay? Deel almoola loo qeybiyaa, kadibna waa la sii jijibiyaa. So markaas way kuu fududaanaysaa. Beri inaan, example ahaan, beri subax inaan kaco waayo, inaan gymka aado waayo, ama inaan kaco waayo oo libraryga aado waayo, example ahaan, oo wax akhristo. Ya see u kala yareynaysaa? Haddaa planka markaa soo kacaysid aa ku fikiraysid libraryga inaa aado waa, inaa wax akhristo waa, imtixaana ii yaalo, daas way weyn tahay. Okay, waxaa sameynaysidaa waxay tahay jijibi. Markaa soo kacaysid waxaa leedahay beri horta waa soo kacaya, koob yaroo kafeeyo macaan badan, koobkeygii aan jeclahay aan ku cabayaa. Hadda caawa dharkeygaan beri gashanayana waa diyaarsanaya, waa iskor saaray, meelaa ka arkaysid sariirta aa saaray, dig, waa seexanay. Subaxda markaa soo kacdo koobka kafeegaa ka bilaabay. Koobka kafeega markaa qabsatid, cabtid, kadib waa la dharkeyga qurxoonayaan gashanaya. You see meeshaan u socdo? Dhegaheygaan sameecadda gashanaya, waxaas aan jeclahaan dhageysanaya, like Sister Yasmiin oo videoyadeyda dhageysanaya YouTube.
So waa baxaysaa motivation, okay? Dagaal iyo wax isdagaalay iyo wax buuqay iyo Soomaaliya siyaasadda ka dhacayso, afaarahaas maxaa ku geliyey? Maxaa ku geliyey afaarahaas? What is in it for me aa la dhaha waxaas? Maxaa aan igaga jiro arrintaas? Waxaa leedahay waxaasaan dhegaysanaya, librariga adoo taaganaya is arkaysaa wax akhriska. Yani waxaan ka wada waxay tahay sheekadaas yaryaree, weliba waxaa ka dhigtaa wax qurux badan, dhexdhexgeli plankaaga waxyaabaha positiveka soo hormare. So then adoo plankaaga dhan sameynaysid arkay. That's what I do ani. Samo.
Maasha Allah.
Warkaas war fiican moo?
Waa khiyaarada.
War akhyaareed waa. Ruby waxay soo qortay: Har du råd till de som ska börja SSK-programmet i januari? Iskuulka nurseska dadka bilaabaya January ra'yi ma u haysaa ayay tiri, tala ma u haysaa? Programka oo sjuksköterska horta kow, lambar kow, dadka iskoolka bilaabayaan sjuksköterska, su-aasha waa la weydiiyo, waa jawaabteedan bixinaya. January markaa tagtid waxaa u baahan tahay ilaad ku roon yahay inaa maskaxda horta dejisid. Maalinta koo information isbuuca koowaad waa khasmay, okay? Laakiin aniga waxaan kuu tilmaamayaa exact waxaa sameynaysid, okay? Exact waxaa sameynaysid hadda sjuksköterska aa galaysid. Weliba dadka Sweden jooga wax ka baranaya u sheegaya easy simple things aa sameynaysid oo aa ku khasmaynin markaa tagtid. Kow, markaa tagtid meeshaa lasoo safanayaa, professor hebel aan ahay, awood hebel aan ahay, you don't care waxay yihiin, okay? Maxaan rabay inaan ka hadlo? So sjuksköterska programmet markaa soo geshid, waxa aad sameynaysid lambar kow waxay tahay calendar kow. Number two waxay tahay anteckning, qalin iyo warqad. Meeshaas waxaa u baahan tahay inaad ka ogaatid waxay tahay studiehandledninga iyo 3da sano aad jaamacadda dhiganaysid way sharaxayaan termiinkoo dhan, waxay dhahayaan lagaa rabaa, yacni sida u program gareeyana lagaa rabaa. Waxaa leeyahay termiin kow waxaas akhrinaysid, termiin labaad waxaas akhrinay, termiin saddexaad waxaas akhrinaysid. That's important for you, okay? Inaad taas ogaatid waa waxaasoo dhanna hadhooti waxaa lasoo geli doonaa. Anaga waxaan haysanay Conversaan haysanay, so waxay soo geli doonaan meesha aad wax ka baranaysiin. Yani waxaa nila siin doonaa inloggning yar. So waxa aad koo fikseynaysid maxay tahay? Kaarkaaga jaamacadda ma muhiim waa inaad fiksaysid meesha markaa imaad, waa nila sheegaa waxaasoo dhan, laakiin hawaalani adduunka dhan ha isku qasin, okay? Waxa u baahan tahay waxay tahay kaarkaaga jaamacadda, kalendarka inaad fiksay, sidoo ku fikseen lahayd inaad ogaatid hur ska du ordna den. Number two, schemaha intay ka helaysaa? Number three, studiehandledninka iyo kurserna intay ka helaysaa? Inloggningskaaga inaad fixgaraysatid, that's only you need. Intaa orodid wix buug ahay ha iisoo aruursanin. Marka studiehandledninka markaa heshid, gudaha gelay. Marka meeshaasaa waxaa ka ogaanaya kurs walba buwaagta layska rabo. Look at this, buwaagta dhan ha soo wada gadanin, buwaagta ugu muhiimsanaa lagaa rabaa inaa ogaatid oo soo gadatid. See ku ogaanay marka? Kurska markuu bilaabanaya laguu sheegaya, kurskaaneeto waxaa u baahantihiin buwaagtan iyo buugtan iyo buugtan. Kurska qofkii lahaay maalintaasay timaya, maalinta ku imaaya. Kurska markuu bilaabanayo lagu leeyahay, ah, kurskaanaa bilaawday courses, buuggaasay taa doonanay. Course walbana hal buug ah muhiim u ah, inta kale 10 buug kale. Ilaan jaamacadda inay buwaagta gaday rabtaa, forfattaryaalkay la shaqeeyaan, shirkadaha buwaagtay la shaqeeyaan. 10 buug ah waxaa lagu leeyahay kan inta kasoo qor, kan hal bogle laga qoraa, kan waxaa laga qoraa. No, waxaasoo dhan waxaa ka raadsanaysaa ama laba buugaa muhiim, waxaa ka raadsanaysaa. Kow, buug intaada soo gadanin kahor waxaa ka fiirisaa inaad biblioteega ka helaysid, library inaad ka loanaysan kartid, okay? Number two, waxaa ogaanaysaa inaad second hand ku gadan kartid buugga.
Waxaa ka helaysaa Bokbörsen in la dhahayo. Waxaa ka helaysaa Blocketka, waxaa ka helaysaa Facebooka, waxaa ka helaysaa Blocketka Facebooka. Jaamacadaha waxay leeyihiin book second hand meesha lagu gaday leeyihiin, dadka iska gadaayo oo kaa horeeyey. Jaamacadda hoostiisa waxaa jirto, maalin waxaa jirto jaamacadaha qaar buwaagta lagu gado. Waxaa jirto inaa waxaas informationka books ay ku helaynaa ogaatid. Waxaa jirto dad hoos meel ay kusoo dejiyaanaa jiro oo buwaagta aa ka helaysid. Yeah, second hand, you have to find out second hand se ugu helaysaa buwaagta. Okay, وعليكم السلام خديجة حبيبتي يا قلبي. So important taas waa arday markaa tahay, faqiiraa tahay, lacagtaada yaree yacni waxaad joojinaysaa dharka aa gadaysid markaa arday tahay, because ma libisa doontid, been ha isku sheegin. Marka koowaad dadka dhan markay bilaabayaan makeup aa u marsan, ayaga dhan kaala arag. Marka kale waxaa bilaabay maskaxdii ay leen korayso, waxaan isan important ahayna ogaanay, this is important, kana important, kana important. Waxaa kusoo aruureysaa haddaa muslim tahane laba xijaab oo garow ah oo waxaa kusoo aruureysaa hal xaba fisaliin oo afka la marsado, iyo waxaa kusoo aruureysaa kareen gacanta la marsado, iyo that's it, maskaaro yar iyo roseeto yar oo khafiif oo kusoo aruuraya. Haddaa gabarta, wiil haddaa tahayna maho hal jaaka, hal shaati, hal surwaal oo kusoo aruureysaa, haddaa bood saddex surwaal. So don't buy a lot of clothes because dharkaas waqtiga kaa qaadanaya bagashadiisa. Simple. Ardayaa tahay, lacagtaada buwaagtaa geli doontaa, lacagtaada buwaagtaa geli doontaa, lacagtaada maxaa la dhihi jira waxaa gelin doontaa calooshaada. Unit inaa waxaa iska ilaalinaysaa waxyaabaha macaanka, because maskaxdaada waxay ku leedahay macaan, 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 macaan. Sokor badanay isticmaali doontaa. Okay, maxaa cunaysaa? Sokorta iskaga baabiinaysa waxyaabaha naturka ah. Okay, waxyaabaha naturalka ah oo macaanka ah Ilaah ugu talagalnay macaada. Quraacdaada, khadadaada, cashadaada inaa saxdo. Haddaa jaamacadda aadaysa, cunto qaado. Jaamacadaan tagayaa, 8 saacadood joogaa, cuntona ma no, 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 no. Hadday jaamacadaada leedahay meel cunto laga cuno oo kaleete, reer maalmoo kaleeto, universiteetkeena waxaan lahayn meel cuntada laga cuno oo ka gadatid haddaa tabar u haysid. Haddii kalena maho broke aan nahay, jaamiciyana kharabna, laakiin markaasaa taajirayna, maybe Tesla, maybe Mercedes, yeah. Laakiin waa inaa 4ta sano ama 5ta sano ama 6da sano ama 8da sano lucky inaan naqana waay. Dadka waa ku dhex jirnaa, laakiin lama arko. Saaxiibyaalka xataa waxay naqanaya kuwa aad camal ay naqanayaan, moogta librarigaa saaxiib la naqanaysaa. Maxaa sameynaya waa next? Waxaa sameynaysaa calendarka guriga imaanaysaa, calendarka ilaan qiimihii waa ogaatay meeshaa ka helaysid schedulekaaga, moogta. Maadaama schedulekaaga heshay meesha aa ka helaysid, so waxa aad sameynaysa, Khadiija xabiibi khaali waa kusoo qabanaa, waxaad galaysaa khweemahaaga. Marka khweemaan dhahnaa anaga jadwalkaa galaysaa, waxaa arkaysaa jadwalka dhan aan kaa rabaa termiinka inaa fiirisid, termiinkoo dhan aa fiirinaysaa. Calendarka waxaa ka calaamadeynaysaa in aad maalmaha imtixaanka already way balangaraysan yahay, whole termiin wuu balangaraysan yahay. Maalmaha imtixaanka aad leedahay maalmahaasita ku qoray. Okay, ugu yaraan 3 maalin maalinta imtixaanka ka hor waxaan kaa rabaa inaadan waxba balaan gelinin, blank ha ahaato, because saddexdaas beri imtixaanka akhri rabnaa. Okay, saddexdaas beri lagama akhri rabnaya tartiib. Waa soo 40 daqiiqa kadib uu ku jira xabiibti, 15 minute kadib waa ka baxaa. So waxaad diyaarinaysid, maxaan ku dhahay, imtixaanka tentooyinka maalmaha la galayaa qoranaysa, 3 maalin ka horna blank waay. Okay, waxaa fiirinaysaa labaad, waxaa fiirinaysaa maalmaha ood obligatoriska aad leedahay forelesningar. Cashirada dhan inaad joogtid kuma khasbanid, laakiin maalmo waxaa jiro oo ku qasbantahay inaad joogtid, maalmaha seminariumka la leeyahay waa. So maalmaha seminarium la leeyahay waa ku qoraysaa obligatoriska, kalendarkaaga ku qoraysaa. Maalinta seminariumka ka horeysana waxaan kaa rabaa inay blank ahaato. Waxaa ku qoraysaa isku diyaarinta seminariumka ku qoraysaa. Seminarium walbo aadaysid waxaa jiro isku diyaarinaa jirto. Don't be like stupid inaad seminariumka imaadid aad wax soo akhrin. Kuwa qaar waxaa lagaa rabaa inaad wax soo akhrisid.
Mawduuca jiro qasab waxaa laga hadlay rabaa seminariumka. So maalinta ka horeyso blank waa program ma jiro. Heblaayaan fiika la aadaa iyo saaxiibkayga date u raaca iyo bullshitkaasayt ma jiray, saaxiibadaydan banaanka u wadaa iyo no, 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 no. So maalinta ka horeysana blanka ka dhigay. So almost adiga waa markaas waxaa arkay, okay, mar labaadaa kusoo celinaa informationkaa fiirinaysid. Waxa waaye in aad kow inaa ogaatid termiinka dhan maxaa dhiga doontiin. Lambar 2, inaa kaarkaaga jaamacad samaysatid. Lambar 3, inaa studiehandledningkaaga aa heshid wixii uu ka wada hadli doono. Lambar 4, maxaan dhahay lambar 4 horta? Kalendarka inaad diyaarsatid. Kalendar maxaa la inaad plan garaysid maalmaha obligatoriska oo khasabka inaad joogtid seminariumka, maalinta horeysa inaad eber ka dhigtid, inaa imtixaamada aa ogaatid maalmaha aa gelaysid. Imtixaamada weli waxay kala yihiin tenta imtixaan iyo waxay leeyihiin omtenta imtixaankii lagu celinaayo. Okay, imtixaanka maalmaha lagu celinayo xataa iska qoro: omtenta maadadaasayti, omvårdnad tenta maadadaasayti, tenta kow. Saddex jeer imtixaanka la dhigaa. Imtixaanka koowaad markaa haddaa ku dhacid, mar labaadaa ku celinay, mar saddexaadaa ku celinay. So waxaa qoranaysaa oo kale example circulationka. Okay xabiibti qaale, circulationka oo kaleeto imtixaanka aa ku galowsaa. Badanaa circulation kaligiis laguma galo, nerve system circulation dhac halkaas dhan hal meel ay ka dhigayaan. So waxaa ku qoraysaa omtenta maalintaas inay tahay maal lagu celin doono. So markaas waxaa arkaysaa relax aad dareemaysaa, sababtoo eh call aa u haysaa whole termin. Okay, so intaasaan tala siinayaa sjuksköterskaha oo January bilaabayaan. Su-aasha qofkii soo weydiiyey oo ay dhahay, "Yaasmiin, dadka nurseska bilaabayo January oo la qaatay oo loo soo diray in la qaatay jaamacadda bilaabayan, tala maxaa siinay?" Taladeeda waa taa. Next, yani maaragt markaad tilaabo qaadid, xabiibti, maasha Allah, qofka adigaba karti lahoo dadaalayo oo ayada horumar gaartay oo iswadaa tahay, maasha Allah. So waa fahmi kartaa qofka marku uu horumar gaarayo, uu hore u soconayo, calaamadaha lagu yaqaano ama adiga aa iska dareemaysid waxay tahay in aa ka soo baxdid comfort zonekaaga, aad dareentid
Comfort zone-ka, ha.
Inaa gilgil dareentid. Sometimes aa isdhahda, "Oh, control mu u haya waxaanay. I have to do this, I have to do this, I have to do this. Okay, dadka inaan la kulmo waay, dadka inaan qabto waay, go'aamada inaan gaaro waay." So marka dadka badanaa meesha ka naxaanay gadaal lagu degaa maam. No, is good.
Absolutely, sax.
Inaad
Na.
Barnaamijkeena wallahi waa soo gabagabeyneynaa, insha Allah. Sabtida dambe aan noo ballanay, haddaysan wax iga soo hor istaagay aysan imaanin. Insha Allah sabtida dambe 1 saac markay Sweden noo tahay hadda, insha Allah waa kasii baxayaa. Dakheera idin rajeynaya, insha Allah. Waxaan ka hadli doonaa sabtida dambe ah waxay tahay aan program gareeyay trauma aan ka hadlaynaa, PTSD wax loo yaqaano aan ka hadlaynaa. Waana wax markay kugu dhacaan dhibaato sababto in aad traumahaasayta aa wadatid dhibaatadaasayta. So waxa waa insha Allah taasaan ka wada hadli doonaa, traumooyinka qofka kusoo dhaco. Dadka qaar ku dhibaatadaasayta qabsataa, dadka qaarna waxa waa traumihii iyagoo kusoo dhacay, dhibaatooyin kusoo dhacay uga gudbaan, insha Allah. At the same timena qofkii barnaamijka waxaa ogaatay barnaamijkeena anagoo wadno, waxaan sameynaynaa waxay tahay qof dhibaataysan hadduu nagu jiro uu talo rabo, uu soo weydiisan karaa. Waxyaabaha markay imaado oo businesskayga, clinicgayga ku saabsan, insha Allah waxa waa videoyada la socda, waxyaabo badan isbedela imaan doono, inaan tutuur sameyn doono. Videoga qaar wuxuu ka hadli doonaa, laakiin markaan live soo galayo, insha Allah waxaan isku dayaynaa inaan motivationkeena iyo dhinaca cudurada dhimirka oo kaleeta aan mar walba ka hadli jirnay, talasiinta, motivationka, waxyaabahaas muhiim ah inaan xooga saarno, kulligeena ay iscaawino, qofba qofka kaleeta gacanta ha u taago, kor ha usoo qaado. Marka haddaa horumar gaartid, dadkii kaleetana ay yani dad badan oo badan badan oo kaa hooseeyo adig kuu baahan like the power inaad dareentid, waxba kuuma faa'iideynayso. Laakiin dadkoo dhan markii la iscaawiyo oo isku garab la yahay, garbahaaga la wada taagan yahay, Mujtamaca waa isku baahannahay, aad baa iskugu baahannahay. Yayna naqan inaan lid isku noqono, ha naqata inaan isla socono. Important waa taas, inaan isla socono, inaan iscaawino, qof walbana dabeecadiisa aan ku wadno. Ma u baahna inaan dad goyno, ma u baahna inaan isnacno, ma u baahnin bullshit. Waa qabiil haddaa maqashid, qabyaalad iyo qabiil aa loo kala bixiy, that's bullshit, okay? Magacaaga iyo wejigaaga hadduusan meel ku geynaynin iyo cilmigaaga uusan meel ku geynaynin, waxaa tahay loser u baahan dadka kaleeta inuu ku meel maro. So naftaada horumari, naftaada wax u qabo, then markaaseeti maaragta dadka agaarkaaga ah, dadka adiga noocaaga ahna la soco, dadka noocaaga ee la soco. So you don't need bullshitkaaseti kale, waa ka yaraynaa, meelaa iska dhigaynaa. Annaga waxaan nahay dad raba inay ishorumariyaan, hore u socdaan, walaalahooda caawiyaan. Taasaa important ah. Kheyra idin rajeynaya. Aniga maanta emergencygan ka shaqeynaya, idinkoo dhan kheyra idin rajeynaya. Habeen horeeta qofaa iga dhintay, maanta waxaa rajeynaya inaysan anuu qofna iga dhimanin, inaan kusoo dhaqdo gurigeyga. Fi amaanillah, bye.
She's a queen, and a queen will always turn pain into power.